Diyaargarow ballaaran ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho, taasoo ku aadan maalinta Ciidul Adxa oo ku beegan maalnimada berri. Barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya inaanu awoodin dhar iyo agab ay carruurtoodu ku ciidaan. Telefishinka Somali Cable oo mikrofoonka la dhex maray xerooyinka barakacayaasha ku nool waxaynu noo sheegeen inaanu haysan dhar iyo agab ay ku ciidaan carruurtooda, maadaama ay tahay maalin farxad ah.
Nagaas dugsi la'aan, iskool la'aan, buushishka roob xagaayaan ugu daa, bac la'aanaan heeso, gargaara u baahannahay. Dhar iid ma haysto, dhar iid la'aan iga haystaa ilmaha, waxaa igu iidaystaa ma haysto hadda.
Ciid ma haysano, buushaa deganahay, bac ma haysano, roobaa nugu da'ooyo, wax aniga haysano ma jirto. Xaqul iidna waa nugu sugaysaa, dhar iid ma haysano, ilmahayna ma u haysano.
Dhar iid ma haysano, waxbarasho la'aan, dugsi ma haysano, buushaan degannahay.
Dhar iidaa rabnaa, waxbarashaa rabnaa, dugsi iskoolaa rabnaa, buushkan dhibaa noo waasto, baci waxaa rabnaa iyo dhar iid.
Barakacayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta Ilaahay waxsiiyey ka codsaday in ay ka farxiyaan maalnimada farxadda. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.